Aan idin bayaanshe buuda hadalku wuxuu yahay samalay baraaruga hawsha uu bareero la soo baxa barwaaqada dahabkiyo biraha birahana tabcada.
Cid kale waxaad ka baridanaa baahi kaama goyse, ballanteenu
Waa shaqo balantenu waa shaqo.
Ballanteenu.
Waa shaqo balantenu waa shaqo.
Iyo sacabadaada loga ombaxaa.
Balanteenu
Waa shaqo, ballanteenu waa shaqo.
Beerahoo israaciyo midnimadoonu baaqnaa.
Ballanteenu.
Waa shaqo balantenu waa shaqo.
Shirakoni, Mashalbano Shirakoni, Shiringi Golangayna, Shiringi Golangayna, Shirakoni, Mashalbano Shirakoni, Shiringi Golangayna, Shiringi Golangayna. Shini malablay, shafiyowka sharafaki wele. Amina, shifate shlera. Amina, shifate shlera. Amina, shifate shlera. Amina, shifate shlera.
Waa maalin kale oo shaqo xooggan ay ka socotay xafiiska guud ee hay'adda Southern Farmers Foundation Organization SOFA oo ku yaala magaalada Nairobi, xaafadda Jogoo Road. Maanta waxay ahayd shaqooyinkii hore maalin ka duwan, waxaana loo sameynayay diiwaangelin iyo in la siiyo baajajkooda aqoonsiga ee ay bulshada ugu adeegayaan. Shaqaale doortay in si mutadawacnimo ah oo madax bannaan ay ugu shaqeeyaan hay'adda iyo bulshada Soomaaliyeed ee ay u adeegayso. Waxaana shaqaalahan oo isugu jira rag iyo dumar la siiyey kaararkooda aqoonsiga. Waxaana hawshan gacan weyn ka geystay isku dabaridkeeda hoggaanka sare ee hay'adda Southern Farmers Foundation Organization oo magaceeda loo soo gaabiyo SOFA, oo kale ah Mudane Cabdulaahi Maxamed Dhaqane oo loo yaqaano Ambassador iyo weliba Mudane Xasan Caamir, labadooda oo isku dhaarsaday inay hoggaanka si cadaalad ah ugu qabtaan dhammaan shaqaalaha hay'adda, islamarkaana ay kaalin weyn ka qaataan dib u soo noolaynta wax soo saarkii beeraha, kalluumaysiga iyo xoolo-dhaqatada, iyo sidoo kale in la garab istaago oo waxbarasho ay helaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba, sida dadka indhaha la, dadka dhagaha la iyo weliba dadka naafada ah. Iyadoo hay'adda ay isku hawshay inay durbadiiba gacanta ku soo dhigto oo ay ku guulaysato dhul ka badan 100 hektar oo loogu talagalay in maalgelin lagu sameeyo, maalgelintaas oo u furan dadka Soomaaliyeed iyo dadka ajaaniibta ahba. Haddaba madashii ay ka dhacaysay munaasabadii loogu qaybinayay kaararkooda aqoonsiga shaqaalaha sida mutadawacnimada ah hay'addan samafalka ee Southern Farmers Foundation Organization, waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiintii halkaasi ku sugnayd oo kale ah Mudane Cabdulaahi Maxamed Dhaqane oo loo yaqaano Ambassador iyo Mudane Xasan Caamir, waxaana ay si rasmi ah u sheegeen in haba yaraatee hay'addan aysan ka shaqaynin arrimaha siyaasadda, samafalka oo keliyana ay garab istaagayso, gaar ahaan in awood gaara la siiyo dadkii ku tiirsanaa wax soo saarka beeraha, xoolo-dhaqatada iyo kalluumaysiga, sidoo kalena dadka baahiyaha gaarka qaba in waxbarasho ay helaan laga wada shaqaynayo. Mudane Cabdulaahi Maxamed Dhaqane Ambasador ayaa si gaar ahaaneed ugu nuxnuxsaday in marka la eego guud ahaanba xaaladda hadda jirta lagama maarmaan ay tahay in dib loo dhiirageliyo in dadka Soomaaliyeed wax soo saarkoodii kalluumaysiga, xoolaha iyo beeraha dib loogu celiyo oo lagu dhiirageliyo.
Ilaahay Allah ninka aqbalo ee ducada. Maalintaan ninka taariikhda may waaye 16 bisha 11aad 2023dii. Southern Farmers Foundation Organization may qabatay macnaa howl badan. Hooshii la qabadayna maalintan ay qabaday macnaha dadkii inta fadhiyeena oo dhan aan qabadeena. Lamadan beri may jiraaytana seminar iyo walsaas ay jiraaytana seminaarna aadan ku guuleysteena. Hadda ma inkana fadayna macnaha dee shaqa maadaama isin volunteer ahaan hay'ad saqiirtan inta wadinka shaqeytona taarada maalintan 16da eetana may la siinsiiya nin kasto markaasayto macnaha sharcigii markaas hay'adda huseeyay in qof kasto macnaha oo shaqaale ah ama volunteer la siiyay maalintan qaadadaas. Markii gudubnuna may waaye may baxaane macnaha si mudayna ka shaqeeyo fadna. Marka intaas walka badan wada wali kala dheeraad ahay jarmanka la fadhiye jarmanka ka hadal doon. Wabillahi tawfiiq.
Waa mahadsantihiin tiimkan qiimaha badan oo meeshaan iskugu imaaday oo Southern Farmers Foundation Organization. Aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxaan iskugu imaanay weli inaan isbarno ama aan isguddoonsiino kaarar official ah oo ay leedahay hay'adda Southern Farmers Foundation Organization, official cards. Kaarashaas oo nin walba haddana seminar loo qaban doono, laguna qaban doono un xafiiskan sidaan jecelno. Nin walbana la fahansiiyo howshiisa iyo wuxuu qaban lahay iyo wuxuu ku saabsan yahay iyo wuxuu ku sugan yahay. Midda kale waxaan rabaa inaan sheego horta Somali Bantu iyo Nilot shirkaddii ay shirkoobeen iyo arrintii isku dhaarsadeen weli way socotaa, alxamdulilah. Waxaanan hadda sugi haynaa wiigan soo socdo iyo wixii ka dambeeyo inaan aadno meelihii la sheegay oo aan ka helnay beeraha. Number one ay tahay Kerio Valley, Marakwet. Number two-na ay tahay Kilifi. Number three-na ay tahay Garissa. Number four-na ay tahay Kenya Somali Correspondent Area ay tahay number four. Number five waxaan helay message subaxan saaka ee Marsabit, qof dumar oo reer Marsabit ah aan isku aragnay shalay seminar Nyayo House oo ay ii sheegtay inay maaragtay 40,000 oo hekar ay iyadana ay haysaa. Alxamdulilah, marka shan meelood ay noqotay. Marka alxamdulilah waan sii kordhi doontaa. Marka ka bilaabi doonona kolley waan soo sheegi doonaa insha Allah, inaan Kerio ka bilaabi doono, inaan Kilifi ka bilaabi doono, inaan Garis ka bilaabi doono, inaan Kenya Somali Correspondent ka bilaabi doono. Inkastoo xilli rabaad lagu jiro oo jidka uu iska xiran yahay, laakiin kolley waxaan is leenahay roobkan ha yar neefsado, markaa ka dambe aan dhaqaaqayna insha Allah. Kaarashan sharcigooda kolley dib baan ka sheegi doonaa sidii maaragtay maamulkooda iyo, laakiin waxaan rabaa nin walba iyo titlekiisa inaan guddoonsiiyo. Hadda aan ka bilaabo ugaaskayna ama king of the cultures, duqayna Mzee Cabdilatiif Maxamed Gaab oo ah duqayna oo maaragtay dhaqanka iyo hidaha noogu weyn dibadda iyo gudahaba. Marka Sheekh Cabdilatiif, kaarkaaga waa kan, iga guddoon biidnillahi kariim.
Other person who is the second is the second one, our sister oo ah magaceeda Khalifa Cali Shawaku, oo ah domestic officer, yani iyada farsamada gacanta, dermooyinka iyo nini iyo farshaxanka ah. Marka Khalifa Cali, walaashay macaan, iga guddoon biidnillahi kariim. Waxaa igu xiga culamaauddiinka, walaalkay Maxamuud Farxaan Cumar oo noo qaabilsan dhinaca diinta. Maxamuudow, iga guddoon kaarkaaga. Waxaa igu xiga agriculture officer oo ah Cali Xuseen Ra'iis. Kaarkaaga iga guddoon. Waxaa igu xiga Cali Kabirow Yacquub oo ah community chairman, community chair representative, iga guddoon kaarkaaga waka. Waxaa igu xigaa oo kale Cabdi Cabdullaahi Cabdi oo ah, titlekan waa caadi maaha, aniga hata waa yar maseere, Kenya Somali correspondent representative, iga guddoon. Waxaa kaloo igu xigaa Cabdi Cabdiqaadir Axmed oo mechanic engineering ama mechanical engineering loo yaqaano, waa kaakaarkiisi, iga guddoon walaalkay. Waxaa kaloo igu xigaa Xuseen Maxamed Cabdullaahi oo ah farm water supplier officer, isagana waa kan xagga beeraha noo qaabilsan yahay, iga guddoon, asante sana. Waxaa kaloo igu xigaa Yuusuf Axmed Maxamed oo ah community mobilizer. Ninka waxaa way community oo dhan meel walba ay joogaan, dibadda iyo gudahaba, wacyigelin meel walbaba. Yuusufow, iga guddoon kaarkaagi waka. Waxaa kaloo igu xigaa Maxamed Idriis Barisa oo hadda wax yar un dan yar wanaanka uu aaday, marka beddelkiisa isagoo ah farm supervisor, marka waxaa iga guddoomaya Xasan Caamir Xuseen oo ah directing manager and foundation advisor. Xasanow, iga guddoon amaanada, amaanada iga guddoon. Sidaa daraaddeed waxaan marka wax yar ku darsana oo aan rabaa inaan u sheego Nilot iyo Somali Bantu. Meeshan hadda waan bilaabnay hay-addii, bismillah. Hataa shalay waxaan la kulanay dowladda Japan oo inta dadkii wakiilka uga ahay. Marka waxaan idin sheega, marka shaqaa bilaaban, wax walba oo fiicanna lagama waaynayo juqajuqeys iyo dibka hadal iyo docka hadal iyo docka yeeri iyo waxaas lagama waaynayo. Hataa habeen hore waxaan arkaya ruux baa docda ka yeeryeeraya oo telefon intii loo diray waxyaala aanan jeclaysiinsanin oo ku hadlayay, laakiin waa mahadsan yihiin communityga oo dibadda jiraan. Mar hadday ruuxii meel iska saareen, aaday u mahadsan yihiin. Hadda gadaal dambe message bay ii keeneen, waxay dhaheen ninkaas annaka naga mid maaha, because wax walba oo fiican saas way, ruux baa siyaasad gelini for his own interest uu siyaasad u gelini, kolley dhuuqdhuuq uu haystay unbaa uu u malaynaya inuu ka go'aayo. Taasna waa lala fahmaysaan filay. Midda kale, sidii messageka igu soo gaaray, dadkaasoo kalena ha la iska ilaaliyo. Dad waxaa jira boodka ka hadlo, maamooyinka sisiraayo iyo dhalinyarada waxaan munaasab ahayn u sheeg sheego, sidaasna wax ku cuno, wax oga qaato. Marka hay-addan laakiin waxaas ma soo dhaweynayso. Hay-addan waa sambusa saddex gees waay. Saddex gees waxay ku tahayna waa idiin sheega. Hay-addan dhinaca waa dowlad, Dhinacna waa hay-ad ahaanba oo independent, dhinacna waxaa iskula ku shirkowde Somali Bantu iyo Nairobi. Kwa hivyo waa saddex gees way, triangle way. Marka triangle markii dowladdana nagalama soo geli karo. Dowladda waxaan ka codsanay security, dhinaca security waxaan ka codsanay dhul. Dhinacan kale oo hay-addana annakaaba soo jeednaaba oo hay-addii handolgaraynayna oo wadana. Marka ma filayo mar haddaan shalay ku heshiinay inaan wada shaqayno, waxa dockayeerka iyo dadka maaragtay fidmadooda annaka iyo siyaasana ma soo dhaweynayno. Annaka waxayna waa action, farsamo waay, gacan waay. Uma baahno beer la falayo, waxay u baahan tahay yaamba inaad qaadato ood fasho, soo maa? Okay, waa action. Number two, xoolaha ku jiraan, xoolaha umaad qaadani soomaho? Marka waad raacani, galabtina waad soo hoyeysani. Maxay kale u baahantay hay-addan? Waxaan rabaa seeraheeda amaba maamulkeeda wuxuu inta badan xoogga ay saari haysaa hay-addan dadka aan akhrisanin iyo dadka tabarta daran iyo dadka akhriskooda yaryahay. Sababtaasaa u leeyahay waxaa waaye, professor uma baahno yaamba, ilen beeraley way dadkan. Professor ana professor haddaad yaambadan qaad maa ku dhahay, that's all. Professorna xoolo ma raacay, geel ma raacaysa, eri ma raacaysa, lo ma raacaysa, dooray ma raacaysa, kalluun ma soo dabaysa? Waa maya. Professor imatiida xag iga joogsan way. Hay-addan haysa professor waxaas la dhahayo ma aha. Haddaba ogaada. Midda marka ugu dambayso aan rabo inaan Soomaali Bantu kala hadlo waxaa way, Soomaali Bantu meel walba aad joogtoba, waxaan fariin aan idiin sheegay: nimaan Xasan Caamir Xuseen aan soo marin ani isma naqaano, dowladda Kenyana ma taqaano. Waazi waazi aan u caddayna. Sababtaas oo waa ninka arrinta keenay, aan la qaadnay, ee intaa ku rafaaday, wuxuu noqday geesi garab waayey, laakiin maanta garab u haystaa dowladda Kenya, garab u eh Southern Farmers Foundation baa garab u ah. Taasna waa ogaanaysiin, isgaargaarsiiya dibadda iyo gudahaba, saasaad ogaanaysiin. Ninka waxaan aasaasay fikradan keena waa isaga ee lagu guulaystay. Dowladda Kenyana way haysataa, even madaxweynaha haystaa messagekan. Marka ha u malaynina message yar unu yahay. Southern Farmers Foundation Organization waxaa la rabaa inay meel walba dibad iyo gudahaba ay wax ka qabato, ay diyaar u tahay. Marka wabilaahi tawfiiq, intaasaan kusoo gaabina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaba qaar ka mid ah shaqaalaha sida samafalka ah ee mutadawacnimada ah ugu shaqaynaya hay-adda Southern Farmers Foundation Organization SOFA ayaa aan la hadalnay oo aan weydiinay dareenkooda, iyaga oo sheegay in si cadaalad ah oo qabyaalad aysan ku jirin islamarkaana eex ay ka maran tahay ay ugu shaqayn doonaan hay-adda iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed, iyaga oo tilmaamay in gebi ahaanba hay-addan loogu talagalay dib u dhiirigelinta midnimada xoolo-dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada, iyo in hay-addan ay noqon doonto hay-ad gebi ahaanba aan ku ekaan doonin Kenya balse Soomaaliyana gaari doonta.
Anigoo ah Maxamuud Sheekh Cumar Sheekh Farxaan, maanta waxaan qaatay maaragtay badge oo yani maarata ku magacaaban Southern Farmers Foundation Organization, oo maxay ahayd ku saabsan yani maaragtay hay-adda la yidhaahdo SOFA. Marka waxaan diyaar u nahay laga bilaabo maanta inaan maaragtay aan u shaqayno haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Oo ah Cali Kabiro Yacquub. Marka maanta meelan mayna isku qoynay in aniga oo gaadino kaarkii oo shaqada hay'adda oo la dhaaw Safa. Marka garabkay iyo bidaha may taaganye boqorka Somali Bantu Cabdilatiif Maxamed Gaab, anigoo ah community chairman community oo hay'adda Safa. Marka may diyaaran ina Safa si oo manada
Shaqayno.
wanaagsan ila shaqeyno, isugu dhawayno, walaalahaan volunteer ahaan inka shaqeyno iyo maanta in isku qoyni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu.
Sidii sheegay mataqaanaa yani walaalkay Ali Kabiiro, hay-addan Safa team Of Somali Bantu Cabdilatiif Maxamed Gaab Maxamed Masuundi. Waxaan buraarujaynaynaa nimankayna ama walaalahayna Soomaali Bantu dal iyo dibidba roogan maynka talagalnay in kasoo hiridan xafiiskan Safa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hay-adanna may ka mid atee beeraley, xoolo dhaqata, kalluumaysta, duurjoogtada, intaasba macnaha hay-adan ka mid ah. Taas oo in lana marka ina annaga unbaahan inaan ka shaqayno maalintan simikaarkii ka shaqay fadni ina oo ka macnaha ina un maalintan nana sii iyaan ka shaqeeyeen. Dhobley may ka dhaladay, may dhahaayeen Kamsuuma ka dhaladay, anina may ka dhaladay Mareeri, naaniskayna may la dhahay Abduwaalo. Hay-adan sinkala jire hay-adan Safa la dhehe ina annaga voluntary walaalahayn ka shaqayno dowladda Kenya ninkusoo dhawaaysi oona garab ninka la ete jizaal axsaan ilal axsaan la dhahay jisa jisa ku gud. Maalintan ina annaga wadada Jogoo Road ina annaga maanta shalay may ka shiraynay Nyayo House ka shirnay, maalintana Jogoo Road ka shiraynay. Xafiiskan gaar ahaan annaga lana Nyayo House xafiisana noo sii. Marka may imbaahana reer Soomaali Bantu dadnimo iyo walaalnimo iyo ehelnimo iyo tolnimo. Ninkan waa jago culusa siinhaa in security dowladda Kenya aqoonsatay ninkan inay yaala walba security ayo oo danka dowladda Kenya anka baahanta ina us warbixin ka sabiyo. Ninkii wal ogolaad fadi iyo ninkii wal diid fadi fadatiyo Ilaahay wal ogolaad karabne, Ilaahayna wal diid ka baahan.
Naanisteyna Cabdidhuubley, insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Horto maanta alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, Ilaahi subxaana wa tacaala ina waafajiyey in Ilaahi subxaana wa tacaala Kenya maanta unku furino xafiis oo unu lena Somali Bantu Community oo xafiis maanta ku furito. Ilaahay baa taas nin qadari. Horto Ilaahay nin aqbali oo dal iyo dibidna may ogaada seena qof alla qofkii oo ni daneeyaw ama daneeyaw hay-addan, hay-ad siyaasi ma ah. Insha Allahu tacaala walaalihii ama ehelkii oo ma aragtaa waqtigaasayto oo dhibaataysneena ina way lanqabad kare oo awood baata lanqabado haddii Ilaahay indiida insha Allahu tacaala. Sacaddan way ka dambeeye qof kale masamaro wahayno turuus unuliskigeliye uma waalogaya turuus unkijiyaan xilki qof walba xil qaadi, qof xil qaadina eeb qaadi, nan walbana xilkiisu qaadi Ilaahay ka ceeb asturo ina xilqe gud doono umaleeyo qof walibo security hay-adda ama ma aragtaa dal ama iyo dibadba anigoo isa marne ama anigoo wada tashine hay dartiya maseedaso ninkii xukumooy anigoo guud ahaan insha Allahu tacaala biidnillahi kariim. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala nisii jagadan iyo jagooyinkan iyo systemkan hay-adda shalay may fadhiyay Nyanya House, alxamdulillah bi caalamiin isku guulaysani, maantana may rogna xafiiskayna, maasha Allah. Insha Allahu tacaala biidnillahi kariim anoo hadal un badiyayne qof walibo oo na daneeyaw ama isdaneeyano welcome to Nairobi. Insha Allahu taala intaasaan ka baxe dhammaantiin. Salaamu calaykum qiimaha qayaale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anaway magacay Khaliif Ali Shiroko. Hay'adana maanta kasoo qayb galnay maynay dooratay maamooyinka oo farshaxanka sameeyaan ana anaga kasoo dhaweyno hay'adan oo forever beesa la'aan lanka shaqeeyaw lakasoo magaashaas lagasoo dhaweeyaw, dhib dhib kasta iyo qalabna laka caawiyaw, dhankii oo beeraleyda hanagato, dhankii malay dabashid hanagato, dhankii farshaxanka hanagato, ina oo hay'adan koran qaadno jecelna insha Allah. Walay assalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Hay-adda Southern Farmers Foundation Organization SOFA oo lagu aas-aasay dalkani Kenya ayaa ka howlgeli doonta meelo badan oo dalkani ka mid ah, waxaana hoggaanka sare ee hay-adda ay shaaca ka qaadeen maadaama hay-ad samafal ay tahay in iminka ay gacanta ku hayso in ka badan 100,000 oo hektar oo dhul ah oo loogu talagalay in lagu beero dalagyo kala duwan oo la maalgashto, kadibna halkaasi dhaqaalo badan ay ka helaan dadka maalgashanaya. Sidoo kalena waxaa dhaqaalahaasi loo adeegsan doonaa in wax lagu baro dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Hay-addan ayaana gaari doonta deegaanada dhaca xuduudda Kenya iyo Soomaaliya Ee Jubbaland, waxaana la filayaa in gebi ahaanba dhulka Soomaaliyeedna ay gaarto mustaqbalka dhow. Haddaba adigu waa ay kuu furan tahay oo waad ka qayb qaadan kartaa in hay-addan aad ku taageerto in aad maalgashato dhulbeereedyada lagu diyaariyey. Sidoo kalena hanaanka kalluumaysiga iyo xoolo dhaqatada ayaa kuu furan. Sidoo kale taageeridda goobaha waxbarasho ee dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa sidoo kale kuu furan. Mar kasta hay-adda Southern Farmers Foundation Organization waa hay-ad si cadaaladda ugu adeegi doonta dhammaan dadka baahiyaha kala duwan qaba, dadka doonaya inay wax soo saartaan iyo dadka midnimadooda ka shaqaynaya, gebi ahaanba xoolo dhaqatada, beeraleyda iyo kalluumaysatada, iyadoo hay-addan ay ka madax bannaan tahay guud ahaanba arrimaha siyaasadda. Dowladda Kenya oo ogolaatay in dalkeeda ay shaqada ka bilowda hay-addan ayaa u ballanqaaday goob kasta oo ay tegayaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta hay-addan in ammaankeeda si weyn loo sugi doono. Waxaa barnaamijkan idiin soo jeedinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.